Haweeney lagu magacaabo Pan Xiaoting oo 24 jir Shiinees ah oo streamer ah, kuna takhasustay cunista tiro badan oo cunto ah si ay ugu raaxaystaan daawadayaasha, dhowaan ayay dhimatay iyadoo ku jirta live stream, taa oo sabab u ah cunada xaddhaafka ah. Shiinaha ayaa hakiyey qulqulka aaladan sanadkii 2020-kii si ay u yareeyaan cunada xaddhaafka ah, iyada oo dambiilayaasha ay halis ugu jiraan ganax dhan $1,400. Hase ahaatee, adeegsiga badan ee aaladan ayaa weli si cajiib ahi uga jirta Aasiya, iyada oo kumanaan qof ay naftooda halis geliyeen iyaga oo qaadanaya xaddi cunto waali ah si ay daawasho badan uga helaan. Mid ka mid ah streamerada noocaasi ah waa Pan Xiaoting oo hore u ahayd kabalyeeri balse isu rogtay gamer xirfadle ah oo nolosheeda ku weyday horaantii bishan kadib markii jirkeeda uu ku batay cunno. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in caloosheeda ay ka buuxaan cunto tirabeel ah. Pan Xiaoting waxay ku shaqaysan jirtay kabalyeerinimo, laakiin kadib markii ay daawatay gamers badan oo ku guuleystay lacago aada u badan oo taageerayaashooda gift ahaan ugu soo direen iyagoo iska duubaya iyagoo cunaya xaddi badan oo cunto ah, waxa ay go-aansatay inay isku daydo. Bilowgeedii Pan wuxuu ahaa mid adag, maadaama ay ku dhibaatoonaysay inay hesho followers badan, laakiin waxay bilaabeen inay kor u qaadaan markay bilowday inay kordhiso cadadka cuntada ay cunayso. Markii hore haweeneyda da-da yar, markii ay daawashadeeda sii korodhay, waxay bilowday inay ka dhigato xirfad shaqo, waxayna ka tagtay shaqadeedii. Waxay kireysatay guri ay u adeegsanaysay istuudiyo ahaan, sababto ahi waalidkeeda ma aqbalin howsheeda cusub, waxa ay ka walaacsanaayeen caafimaadkeeda. Mar alla markii livekeeda uu yeeshay daawadayaal badan, waxay la timid dhammaan noocyada tartamada adag oo soo jiitay dadka ku xiran, laakiin waxyeelo u geystay jirkeeda. Waalidkeed waxa ay joogto uga digayeen khatarta ay leedahay cunista badan. Si lamid ay qaar kamid a daawadayaasheeda ayaa ka walaacsanaa, waxayse had iyo jeer uga falcelinaysay "Hawalwelina, waan xamili karaa" iyo dhoolla caddayn ay u muujinaysay. Pan Xiaoting ma ahayn gabar caato ah, laakiin intii ay ku jirtay shaqadan miisaankeedu wuxuu kor u dhaafay 300 oo kilogaram. Mana cabsi gelinin miisaankan. Taa beddelkeeda waxay sii waday cunista cuntada. Hal mar ayaa isbital la dhigay, waxaana la ogaaday dhiigbax caloosha ah oo ka dhashay cunada badan. Caafimaad qab kadib, wixii ugu horreeyey ee Pan samayso waxay ahayd inay dib ugu laabatay howsheedii si ay u kasbato daawadayaal badan. Pan waxay bilowday inay la timaado loolamo adag, sida cunis aan kala joogsi lahayn ugu yaraan 10 saacadood maalintii ama qaadashada in ka badan 10 kilogaram oo cunto ah. Nasiib darro, 14-kii Julaay Pan Xiaoting waxay si toos ah ugu dhimatay iyadoo uu ku jirta live barteeda streamka.